Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolkan maanta si weyn ayaa loogu ciiday. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta salaadii ciidda waxay bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama kula oogeen masjid jaamaca magaaladan Boorama. Waxayna mas-uuliyiintan salaadii ciidda kadib bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland hawada u marsiiyeen hambalyo ku aadan munaasabadda maalinta Ciidul Adxaa.
Idinka sheego in yar oo fariina oo ay tahay inaynu mar walba isfarno oo ay tahay inaynu isu waanino. Waxaa ogtii maalmaha dambe waxaa soo kordhaya qabiilkii kooxkoodaasi magaalada habeen hore ilaa haba saddexaadkii dil xoogga ayaa ka dhacay, boob baa ka dhacay, meherado la kuka jira. Carruurtaas waxay ka soo baxeen waa guryaheena. Ilmo kasta waxa dhalay waa waalid baa dhalay. Hadda marka lasoo qabto, markaa waalidkaa ka baqayna, marka soo qoray gurigaa ma joogo, guriga marka lagu gudubna qoranaya waalid baa loo aqoonsanaya. Xalwada markaas socotay ciidanka nabadgelyadu arrintaas aad bay u waaweyn.
Hambalyo dhammaantood. Waxaan si gaara u sii hambalyayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka Cabdiraxmaan Cabdilaahi Saylici iyo marwadiisa, iyo dhammaan ummadda reer Somaliland. Waxaan aad iyo aad u salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, madaxweynihiisa, madaxweynihiisa iyo madaxweynaha oo nagala soo qaybgalay. Aad iyo aad baan salaamayaa.
Waxaa gudaha magaaladan Boorama lagu arkaya carruur aad u faraxsan oo labisan, kuwaasoo waalidiintooda ay weheliyaan. Waxayna carruurtaasi ku damaashaadayeen goobaha carruurta lagu cayaarsiiyo maalinta ciidda. Waxaana qaar ka mid ah bulshada ku dhaqan gobolka Awdal ay hambalyo hawada u marsiiyeen munaasabadda Ciidul Adxa awgeed qaraabadooda, eheladooda iyo asxaabtooda dunida ku kala sugan.
Waxaan salaamayaa walaalahay oo ku kala nool daafaha adduunka, caalamka. Waxaan salaamayaa mujtamaca kale ee magaalada gobolka Awdal, khaasatan gobolka Awdal ku nool. Waxaan kaloo salaamayaa asxaabtayda intii muuqayga iyo magacaygaba garanaysaa.
Magacayga Axmed Maxamed Barqadle. Waxaan salaamayaa muslimiinta meel kastoo caalamka ay ka joogaan. Waxaan kaloo salaamayaa hooyaday Maka Cabdulaahi Warsame oo Ingiriiska Leicester gasha, walaalkay Cabdirashiid Maxamed Barqadle oo Leicester gala, walaalkay Cabduqaadir Maxamed Barqadle oo Swedena, Xuseen Maxamed Barqadle oo Denmark, xaaskiisa, ciyaalkiisa, Cusmaan Maxamed Barqadle oo Switzerland, xaaskayga, ciyaalkayga oo hadda Hargeysa ku sugan. Kulla caam wa antum.
Dhammaanba ummadda muslimiinta meel kasta ay joogaan, ciid mubaarig. Waxaan aad iyo aad hambalyo ugu dirayaa dhammaanba ummadda muslimiinta, gaar ahaana ummadda Soomaaliyeed.
Anigoo ah Xabshukuur Galde, waxaan halkan salaan qiimo badan uga dirayaa hooyaday macaan, walaalaha iyo qaaliga iyo dhammaan ehel, qaraabo, ummadda islaamka iyo asxaabta inta aanu soo koobi karin, oon dhammaantood anigoo u rajaynaya hambalyada ciidana u diraya.
Waxaan halka salaamayaa waalidkayga, walaashay oo iyadna qurbaa joogto, Caashe Axmed Xuseen, iyo walaalahay, dhammaan dadka muslimiinta. Waxaan leeyahay kulla caam wa antum bikhayr.
Iminkana daawadayaal, aan idinku wareejiyo waryahana magaalada Berbera, Maxamed Soo Fadhiiste, oo ka sheekayn doona sida Berbera iyo deegaanada hoostaga gobolka Saaxil maanta loogu ciiday. Maxamed. Mahadsanid Maxamed Cawad Maxamed. Magaaladan Boorama ee xarunta gobolka Awdal iyo guud ahaan deegaanada kala duwan ee gobolkan maanta si weyn ayaa loogu ciiday. Madaxweynihii hore ee Somaliland, Mudane Daahir Riyaale Kaahin, iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland ayaa maanta salaadii ciidda waxay bulshada ku dhaqan magaaladan Boorama kula oogeen masjid jaamaca magaaladan Boorama. Waxayna mas-uuliyiintan salaadii ciidda kadib bulshada ku dhaqan gobolka Awdal iyo guud ahaan Somaliland hawada u marsiiyeen hambalyo ku aadan munaasabadda maalinta Ciidul Adxaa.
Idinka sheego in yar oo fariina oo ay tahay inaynu mar walba isfarno oo ay tahay inaynu isu waanino. Waxaa Waqti